كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا، ولنقل للجهل مهلا، ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين. ألف مليون مبارك، ربنا زدهم وبارك، كلكم في المجد شارك، نعم أجر العاملين، نعم أجر العاملين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala mahadii, maanta waxaynu wada joognaa iskuulkeennii Almustaqbal. Ilaahay subxaanahu watacaala kelimaadkan kooban ee halkan aynu iskaga sheegi doonno diinkeennii wax ka mid ah a ka dhigo kelmado waxtar iyo faa'iidaba dhammaanteen inoo leh, horumar iyo mustaqbal fiican kelimaad aynu ka helno in sha Allahu tabaaraka wa tacaala Ilahay a ka yeelo. Walaalayaal, saddex arrimood ama saddex dardaaran oo keliya ayaan halkan ka soo gudbin lahaa. Dardaaranka koowaad, dhalinyaradu mustaqbalka waxaa la yidhaahdo waa waxa ugu daran ee warwarka iyo walbahaarka ku keena. Saddexda kelmadood ee dardaaranka aan bixin doonaa, saddexduba waxay ka warramayaan mustaqbal, mar haddaynu joogno iskuul la yidhaahdo magaciisa Almustaqbal. Dardaaranka koowaad, walaalayaal, dhalinyartu, da-yartu waxa ugu badan ee walbahaarka iyo warwarka ku keena waa shay la yidhaahdo mustaqbal. Mustaqbalku waa maxay? Mustaqbalku berrida kuu soo socotaa waa mustaqbal, berri mooye saa dambena waa mustaqbal, bisha soo socotaa waa mustaqbal, sanadka soo socdaana waa mustaqbal. Maalin kasta oo aad joogto maalinka ka dambeeya, ama ilbiriqsi kastoo aad joogto ilbiriqsiga ku xigaa mustaqbal buu ku yihi. Ilbiriqsigaa marka aad ka gudubto ee aad dhaaftana wuxuu kuu noqonayaa maadi, waa wax hore u tegay weeyaan. Idan mustaqbalku ma aha wax meel yaalla oo la taaban karo oo wakti uu ka bilaabmo iyo wakti uu ku dhammaado leh. Almustaqbal waa cumrigeenna soconaya weeyaan mustaqbalka aynu sheegayno. Mustaqbalku, walaalayaal, waa da-da ama waa zamanka ama waa waktiga qofka ku soo socda ee qofku marba uu gaadhayo ee haddana uu dhaafayo ee uu ka gudbayo. Alustaad Aladiib Cali Tantaawi raximah llah, oo nin aqoonyahan aada u weyna, raxmat ullaahi caleyh, Ilaahay u naxariisto, ayaa kelmad uu ka qoray ama maqaal uu ka diyaariyey mustaqbalka ayaa waxa uu yidhi: markii waagii aan yaraa ee caruurta aan ahaa ee malcaamadda la igu daray, waxaa malcaamadda la ii geliyey liajli lmustaqbal. Malcaamadii markaan dhammeeyey dugsiga dhexe waxaa la igu daray liajli lmustaqbal, mustaqbalkaaga hagaaji baa la igu yidhi. Wuxuu yihi markaan dhammeeyey iskuulkii dhexe, waxa weeyaan yani qaybtii secondariga aan u gudbay, waxaa la igu iri liajli lmustaqbal, mustaqbalkaaga hagaaji oo tayee haddaad tahay Cali Tantaawi raximah llah. Wuxuu yihi almarxala aljaamiciya waalidkay wuxuu ii geliyey liajli lmustaqbal, mustaqbalkaaga hagaaji oo tayee oo xooji. Jaamacaddii markaan dhammeeyey ilaa wuxuu yihi maanta oo aan ahay adiib iyo qoraa iyo nin waxa weeyaan aqoon-yahan ah oo da-daydu ay tahay, buu yihi, 74 jir, weli kii arkaa wuxuu igu leeyay waxaad u samaysaa liajli lmustaqbal. Ilaa maanta 74 aan ahay waxaa la iga codsanayaa, buu yihi, inaan fartii aan dhaqaajiyaba inaan u saxo liajli lmustaqbal. Horta walaalayaal, mustaqbalku waa zamanka, waa waktiga soo socda ee majhuulka ah ee qofku aanu ogeyn horta inuu gaadhayo iyo inaanu qofku gaadhaynin. Sidaa awgeed dhalinyartu waxa ugu badan ee maanta ay wax u baranayaan ama dhaqdhaqaaq maanta ay u sameynayaan waa si loo saxo, loo hagaajiyo mustaqbalka. Mustaqbalkaasi, walaalayaal, waxaynu tilmaanay wax la taaban karo ma aha, wax ma aha jaan go-an oo waqti uu ka bilaabmo iyo waqti uu ku dhammaado leh. Mustaqbalku waa zamanka soo socda ee qofka qaabilaya. Laxdada qofku uu joogo Ayaa qofka ay tahay qofku inuu ka faa'iidaysto, waana laxdada ama waa ilbiriqsiga qofka u saxaya mustaqbalkiisa. Oo qofka maanta taa uu joogo ka faa'iidaysta ee ka fara qabsadaa, kaasaa hadhow noqonaya mustaqbalkiisu mustaqbal tayaysan oo xoog badan. Sidaa awgeed, walaalayaal, mustaqbalkeennu oo aqoon maanta in la barto, oo si mustaqbalka qofku marka uu hormaro ee qofka da'diisu ay weynaato aqoontii qofku uugu shaqaystaa, waa shay wanaagsan, waana shay qofka loo baahan yahay in qofku maanta uu wax barto oo aqoon fiican qofku uu yeesho oo aqoon qofku uu kororsado, si berri ka maalin waxa weeyaan qofku mustaqbalkiisa qofku uu u tayeeyo. Sidaa awgeed, walaalayaal, walbahaarka iyo baqdinta fara badan ee dadka qaarkood kaga jira mustaqbalka, oo talow hadhow xaggaan ka shaqayn doonaa, talow hadhow maxaan noqon doonaa, maxaan samayn doonaa, maxaa talow hadhow ii waxa weeyaan kordhi doonaa, talow dunida halkeebaan waxa weeyaan ka bilaabi doonaa, arrintaa baqdinta noocaasi runtii, walaalayaal, waa baqdin aan fiicnayn. Dhallinyarada qaarkood way ku badantay ilaa xad ay gaadho ragga qaarkood in laga yaabo hurdadu habeenkii inay ka khalkhasho, isagoo suu ugu warwarayay waxa weeye mustaqbalka iyo baqdinta uu ka qabo talo mustaqbalkiisu hadhow suu noqon doona. Waa inaad, walaalayaal, aada ogaataan mustaqbalku horta inuu gacanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku jiro. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisii iyo taacaadkiisii ku wanaagsanaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mustaqbalkiisa iyo noloshiisa adduun Ilaahay waa u hagaajinaya subxaanahu wa tacaala. Mustaqbalku, walaalayaal, gacanta Rabbi buu ku jiraa subxaanahu wa tacaala. Rabbigii ku abuuray ee ku arsaaqay ee ku hanuuniyey ee maanta wax ku baray subxaanahu wa tacaala, gacantiisa ayay ku jirtaa mustaqbalku. Ilaahay baana ku hagaajin kara subxaanahu wa tacaala. Haddii waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doono, Ilaahay ma doonee inuu kuu xumeeyana, mustaqbalku Ilaahay baa gacantiisa ugu jiraa. Sidaa awgeed, walaalayaal, inaan Ilaahay ku xidhnaano oo cibaadadeena ama shareecadeena waxaa ku jirta cibaado weyn oo la yidhahdo cibaadatu tawakul cala Allah. Altawakul cala Allah, qofku inuu tala saarto Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa qofku uu ka baqaayo iyo wax kastoo qofku uu doonayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaalmaysto. Aayad waxa weeyaan lafdhabar u ah suuradaha Qur-aanka Kariimka, Suurat Alfaatixa, oo salaad walba aynu akhrino, ayuu Ilaahay ku sheegay cibaadada weyn oo ah cibaadatu tawakul cala Allah, in Ilaahay la tala saarto. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka nacbudu, Rabbiyow adiga un ayaanu ku caabudaynaa subxaanahu wa tacaala. Wa iyaaka, keligaa ayaanu Rabbiyow nastaciinu kaalmaysanaynaa, tala saaranaynaa. Atawakul, qofku hadduu Ilaahay tala saarto subxaanahu wa tacaala, mustaqbalkiisa iyo noloshiisa iyo wax kasta oo qofka waxa weeyaan la soo fool leh, Ilaahay subxaanahu wa tacala qofka waa kaafinaya. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacala, qofka Ilaahay tala saarta, fahuwa xasbuh, Ilaahay baa ku filan subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, in Ilaahay aynu tala saarano oo aynu nafteenna ku beerno cibaadada aadka weyna la yidhahdo cibaadatu tawakul cala Allah. Ilahay wuxuu yidhi: alaysa Allahu bikaafin cabadah. Wa fii qira'ati Xamza walkisaa'i: alaysa Allahu bikaafin cibaadah. Ilaahay miyaanu ku filnayn addoommadiisa? Balaa, Ilahay waa ku filan yahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, wax kasta oo aynu doonayno oo khayr leh iyo wax kasta oo aynu ka baqayno oo dhib leh, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ina siinaya waxa aynu doonayno. Waxa aynu necabnahayna Ilaahay baa inaga haynaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin maxaynu u baahannahay un inaynu heshiis wanaagsan inaga iyo Ilaahay aynu yeelanno subxaanahu wa tacaala. Heshiiskaa wanaagsanna wuxuu noqonayaa in cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida ay tahay in aynu uga soo baxno. Shareecadeena, walaalayaal, waxyaalaha cajiibka ay ku tahay waxaa ka mid ah oo min maxaasin alislaam, islaamku waxyaalaha uu ku fiican yahay. Waa laga yaabaa dadka qaarkood in dhibaata ay ku dhacdo. Waa laga yaaba dadka qaarkood mustaqbalkooda inay ku qaataan tusaalahaan xanuuno iyo dhibaatooyin, ibtilaa'aat, masaa'ib adduun oo Ilaahay subxana wa tacala qofka Ilahay ku sallido. Waxa, walaalayaal, jirta oo maxaasin alislaam, diinteennu waxyaalahay ku fiican tahay ee diimaha kale ay kaga wanaagsan tahay ka mid ah, cibaado aad iyo aad u weyn oo la yidhaahdo cibaadat aliimaani bilqadari khayrihi wa sharih, in la aamino qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida wanaagsan aad jeceshahay hadduu qadarku u dhaco iyo sida aad neceb tahay intaba qadarku hadduu dhaco. Walaalayaal, qofka wax kastoo Rabbi uu u qadaro subxaanahu wa tacaala waa wax wanaag iyo khayr qofka uu ugu jiro, ama qofku ha ogaado ama qofku yaanu dareensanaan. Wax wanaagsan Rabbi hadduu kugu qadaro, taa ayada waad ku qanacda, waajibkeedu waa inaad Ilaahay u shukri noqdo subxaanahu wa tacaala. Laakiin wax aanad jecleen haddii Rabbi uu kuu qadaro, hadday tahay xanuuno, Hadday tahay dhibaatooyin, haddii ay tahay tusaale ahaan yacni shaqa la'aan, waxyaalo ay dhici karto qofku uu dhibsanayo, haddii noloshiisa qofka ay ku dhacdo, shareecadeennu waxa ay tilmaamtaa shay aad iyo aad u weyn oo la yidhaahdo aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi, in qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la rumeeyo. Masaa'ibta qofka ku dhacaysana, wax alle iyo waxay doonto ha noqotee, waa mukafiraatun lidunuub, waa waxyaalo dembiyada baabi'inaya oo masaxaya. Nabigeenu waxuu tilmaamay calayhi salaatu wassalaam: maa yusiibu lmuslim, qofka muslimkaa kuma dhacayo, min nasabin daal walaa wasabin iyo xanuun, ilaa kafara Allahu bihi, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa qofka ugu dhaafa dunuub. Wax kale iska dhaafay, xata ashawka, ilaa qodaxda qofka mudaysa, ashawkatu yushaakuhaa, qodaxda qofka mudaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacala qofka wuxuu kaga dhaafaa dunuubta. Caraqa iyo dhididka qofka uu dhididayo ee marmarka qaarkood ay dhici karto in waxa weeyaan qofku uu yaro xishoodo oo uu qajilo oo dabeedna uu dhidido, dhididkaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu kaaga masaxayaa dembiyo, dunuub baa Ilahay uu kaaga dhaafaya subxaanahu wa tacala. Min maxaasin alislaam, islaamkeenu waxyaalaha uu ku fiican yahay weeyaan. Warwarka kugu dhacaya waa mukafir oo Ilaahay wuxuu kaaga baabiinaya dunuub. Xumadda waxa weeye ku haleelaysa ee madaxuu ku xumadoonayo waa kafaara, Ilaahay subxaana wa tacala dunuubtaada uu ku daadinayo oo ku baabiinayo. Idan walaalayaal, mustaqbalka in Ilaahay aynu dayno subxaanahu wa tacaala, innaguna aynu dadaalno. Allaxdatu alxaadira, laxdada markaa joogta aynu isku dayno in laxdadaa aynu ka faa'iidaysanno oo aynu ka fara buuxsanno oo aynu aqoon iyo tayo iyo faa'iido nafteenna wax u horumarinaya oo kordhinaya aynu ku dadaalno, oo iqtinaamu alawqaat, waqtiga walaalayaal aynu ka faa'iidaysano. Waqtiyadeenu baryahan waxay ku lumaan waxaan la garanaynin. Waqtiyadeena baryahan waxa qaba oo cuna waxyaala la yidhaha baraha bulshada oo saraaqu lilawqaat, waqtiyada aad iyo aad waxa weeyaan cuna oo xataa aan la dareemayn siduu xataa waqtiga u cunayo bahalkaas, siduu khatarta u yahay lama dareemo xataa. In waqtiga walaalayaal aynu ka faa'iidaysano. Sheekh weyn oo ka mid ah culamadeeda waaweyn xaramka, Moxamed Almukhtaar Ashanqiiti xafidahu Allahu tacaala, wuu ka fog yahay caalamka baraha bulshada iyo wasaa'il atawaasul iyo kamaradaha iyo fideoga intaba, waana culamada runtii ugu waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala aqoonta iyo fiqiga iyo taskiyatu nafsi intaba Ilaahay subxana wa tacala uu ku arsaaqay. Wuxuu ihi nin xerta ka mid ah ardaydiisa, wuxuu xubin ka yahay sheikhu cudwi hay'ati kibaar alculamaa, hay-adda ugu weyne waxa weye mamlakada ee waxa weeyaan yani diinta faafisa. Wuxuu ihi habeen habeenada ka mid ah ayaa nin asxaabta ka mid ah ii yimi, markaasuu wuhi: Sheekh Maxamed, waxa aan kugula talinayaa inaad furato waxa la idhahdo Twitter. Twitterku waa maxay? Waa bahal la mida sida Facebook oo kale oo la galo. Jazaaka Allah kheer, nafac Allahu bik, dacwadaada Ilahay subxana wa tacala ummadda oo ku anfacaya, halkaa gal samayso. Wuxuu ihi Twitter buu ii sameeyey buuri, xisaab buu ii sameeyey buuri. Sheekhaasi Shanqiiti baa la yidhahda, waa nin caalima, hadhow YouTube-ka ku qora, ka faa'iidaysta muxaadaraadkiisa iyo wacdigiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sharfay oo karaameeye weeyaan in sha Allahu tacaala. Waxa sheekhii uu sameeye uu yihi habeenkii baan waxaan furay buu yidhi baha la yidhahdo Twitter. Waa markii ugu horreysay, awal marra buu yidhi bahalkaa aan galo. Waxaan idiin sheegaya bahalkaasi bal siduu u xado maxay waqtiyada, saariq, tuugga ugu weyne caalamkan inuu yahay isaga ayaan idiin sheegaya. Sheekhaasi waxa uu yidhi waan furay buu yidhi bahalkii, waxaa la ii suureeyey in dacwad ila Allah subxana wa tacaala inaan ummadda uga faa'iideeyo oo waxyaalo fiican aan qoro oo dadku ay wax ka faa'iidaan. Wuxuu yidhi waxaan arkay buu yidhi oo aan baraarugay saan u waday ee marna aan idhahdo kanna muxuu ahaa, kanna bal hadda waxa weye mutaabacee, kanna ku darso, kanna bal hadda u jawaab, bal hadda halkanna kelmad yar ku qor, xadiis yar, bal hadda xadiiskii hadhow aad sugayso, bal hadda dadka inta hadhow sheergareeya ee dadka waxa weeyaan waqti bay kugu qaadanaysaa iyo time. Wuxuu yidhi waxaan is arkay buu yidhi shiikhu iyada oo saddexdii habeenimo ay marayso oo salaatulleyshaydii habeenkii ay luntay. Habeen walba shiikhu Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku arsaaqay salaad fara badan oo salaatuleyl inuu tukado ilaa yaraantiisii oo aabbihii kusoo rabeeyey. Wuxuu yidhi habeenka waxaan is arkay salaatulleyshaydii inay hawada ka baxday. Waxaan is arkay buu yidhi waqtigeyga inuu lumay oo uu dayacmay. Wuxuu yidhi waxaan ka dhaartay habeenkaasi, waxaan u bixiyey buu yidhi magac noloshayda wuxuu ku leeyahay buu yidhi habeenkaasi magac alleylatu lyatiima baa la yidhahdaa buu yidhi. Waa habeenkii agoonka ah, waa habeen agoona. Dib oo dambaysa waxaan uga dhaartay buu yidhi baraha bulshada iyo waxyaalaha wasaa'isha tawaasulku in aan galo ama aan isticmaalo, waayo waxaan u arkay buu yidhi annaha saraqat awqaati, wurdigeyga inay dhaafisay, cibaadadeedii ay seegsiisay, salaatuleyshaydii ay. Bal ka warrama walaalayaal, sheekhaasi naftiisa wuxuu ku xisaabay hal habeen. Maalin kasta waxa waqti inagaga baxaayo baraha bulshada ee aynu waqti ku khasaaranayno ee sidaasu loo wada un, bal sidaasu waxaad u wadaa un, bal qof murdisanaya un baleeg hadda waxa weeyaan sida wax loo murdiyo baad moodaysaa in moobilkiisa loo murdinayo. Sidaasaa laga yaaba walaalayaal saacad iyo 2 saacadood iyo 3 saacadood waqtigeena inay ku baxdo isagoo qofku aanu dareensanayn. Walaalayaal, haddii mustaqbalkeena aynu doono inaynu wanaajino, mirirada iyo saacadaha iyo sikinada iyo daqiiqadaha aynu ka faa'iidaysano. Culamadii waaweynaa ee muslimiinta soo maray qaarkood waxay isku dayi jireen inta xataa musqusha uu gelayo Ee xataa waxa weeyaan daruurada ah ee waxa weeyaan shaygaa daruuriga uu isticmaalaya oo musqusha ah, sidaa laga soo naqlay Ibnu Taymiya iyo keyrkii raxmatullahi calayhim, inan ka mida ubadkiisa ayuu u dhiibi jiray kitaab oo ku odhan jiray: "Inta suuliga ku jiro hadda igu dul akhri, halkaa haddaan ka dhegaysto cilmiga, waqtiyaanu iga lumin, daqiiqadda iyo labada daqiiq, saddex daqiiqaan ku jiro, bal haddaan ka faa'iidaysto." Haddaba intayna lagu jiro maxay? Musqusha. Anigu hadda idinku odhan maayo saasoo kale sameeye, laakiin walaalayaal, waxaan idinka doonayaa un saacadaheennu waxa ay ku baxayaan qofku waa in naftiisa uu la xisaabtamaa oo buugii qal inta aad soo qaado aad tidhaahdaa: waqtigaaga laga soo bilaabo markaad kacdo salaada subax ilaa intaad habeenkii seexanayso, waqtigaagu muxuu ku baxaa? Aynu isku dayno, walaalayaal, nafteenna inaynu hormarino. Inta aad yaryartihiin inaad wax barataan oo aqoon sharciya aad barataan oo mid maadii aad barataan oo afafka wixii idiin suurtagal aad barataan oo adduunka horumar aad ka gaadhaan oo mirir iyo daqiiqad walba ay xisaab iyo miisaan wax weeyaan ay idin leedahay agtiin. Dardaaranka labaad, walaalayaal, mustaqbalka labaad, almustaqbalu lilislaam. Diinka Ilaahay subxaanahu wa tacala uu inagu ciseeyey, shahaadateynka aynu aaminsannahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, diintaasi waa diintii Rabbi uu inoo doortay subxaanahu wa tacaala, waa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina waafajiyey inaynu qaadanno oo weliba aynan waqti iyo juhdi iyo dadaal badan aanu inagaga bixin. Waayo, Ilaahay subxaana wa tacala ha barakeeya qof walba labadiisii waalid ayaa islaam iyo muslimnimo ku dhalay, sidii baa diinta aynu ku qaadan. Walaalayaal, waxaan idinku bishaareynaya diinta aynu haysanaa waa diintii ugu wanaagsanayd. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay ee uu raallida ka yahay waa diinta islaamka. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Qofka doonaya diin aan islaam ahayn inuu diin ka dhigto, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo, wa huwa fi alaakhira, aakhirana wuxuu ka mid noqonayaa min alkhaasiriin, dadka khasaaray ee cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku shidi doono. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu yidhi: waana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh. Waana hada siraatii mustaqiiman, diinta nabigu idiin keenay sala allahu calayhi wasalam, rasuulka lagu saliya calayhi salaatu wasalaam, mar kastoo magaciisa lasoo qaado afkeena aynu ku waxa weeyaan yani afkeena aynu ku udgeynayno salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa ana hada siraatii mustaqiiman, waddada iyo diinta nabigu idiin keenay waa waddadaydii oo mustaqiiman toosan, fattabicuuhu, raaca ayaa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waddadaasi waa ta salaad wal oo aynu tukanayno aynu leenahay: ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim. Ilaahayow waxaad nagu hanuunisaa tubta toosan. Ilaahay waxaad nagu hanuunisaa asiraat almustaqiim. Siraadkaasi ma mid bilaa magaca? Ma mid aan la garanay cidda raacdayba? May, waa la garanayaa, magac buu leeyahay. Siraata aladiina ancamta calayhim, dadku Rabbi u nimceeyey subxaanahu wa tacaala waddadoodii, dadkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu jeclaaday, dadkii uu Rabbi doortay oo ambiyo iyo saalixiin iyo dad wan wanaagsana waddadoodii. Walaalayaal, diinta aynu haysannaa waa diintii ugu wanaagsaneed. Walaalayaal, diintaasi waa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiro dadka uu jannada ku gelinayo, oo qof kaarkaa islaamka site mooye qof kale jannada aanu urinaynin, urteedana aanu helaynin. Ilahay subxana wa tacala, walaalayaal, aynu ku mahadino diinta. Walaalayaal, intaad doontaan ku farxa, intaad doontaan diintaa ku faana, inta aad doontaan diintaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadiya. Yaa rabbi laka alxamdu calaa nicmati alislaam. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiin inaga dhigay, wa calaa nicmati sunna, iyo in waddadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilahay uu ina raacsiiyey. Yaa rabbi laka alxamd, Ilaahay baa mahad iska leh. In badan, walaalayaal, waa inaynu mahadinno oo Ilaahay aynu ku mahadinno nimcada Rabbi au ina siiyey subxaanahu wa tacaala ee au inagu nimceeyey oo ah nicmat lislaam. Walaalayaal, dad fara badan oo aqoon-yahan ah oo maskax weyn, maskax badan ayaanu Ilaahay subxana wa tacaala waafajin islaamka, oo Ilaahay uu hoojiyey, oo gaalnimo ku dhintay. Aakhirana xaggee gelaya? Cadaab gelaya. Wa bi'sa almasiir, meel la galo iyada ayaa ugu xun. Maskax la'aan raggaa ma hayso, maskax la'aan laguma iman ee waa tawfiiq la'aan Ilaahay baan waafajin subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, diinta islaamka ee Ilaahay uu ina siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu sharfay, inaynu ku faanno weeyaan.
Marka lagugu idhaahdo Ilaahay sidaasuu faray subxaanahu wa tacaala, ama Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaasuu nebigu reebay, waa inaynu noqonnaa cidda ugu degdega badan leh ee amarkaa Rabbi farsoomaysa subxaanahu wa tacaala, ee amarkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam farsoomaysa, ee qaadanaysa, ee ka tegaysa wax Rabbi uu diiday ama uu nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, dhalinyaroy, yaa niyad jab idinku dhicin markaad aragtaan waxyaalaha dhacaya, markaad aragtaan guumaysiga lagu wado muslimiin badan, markaad aragtaan xaaladaha muslimiintu maanta ay marayaan, markaad eegtaan Afghanistan, Ciraaq, Yemen, Filistiin, Suuriya iyo buldaanta kale ee la midkaa, markaad aragtaan, yaana niyad jab idinku dhicin. Guushii Ilaahay waa soo socotaa. Almustaqbalu lilislaam. Nabiyullaahi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh Maka ayuu ka baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam, isaga iyo Abubakr Asidiiq radia allahu canhuma. Xaggay mareen? Iyagoo dhuumaalaysanaya ayay ka baxeen Maka. Waa nebigii Ilaahay, waa rasuulkii Ilaahay, waa nebigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyiga Rabbi uu ku soo dejinayey, waa nebigii malagu u imanayey. Nebigu isagoo dhuumaalaysanaya ayuu ka baxay Makata Almukarama. 3 ishuu nebigu kusii jiray god, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. 8 sano ka bacdina nebigu wuxuu soo noqday calayhi salaatu wasalaam, wahuwa alfaatix, isagoo nebigu furtay Maka. Idaa jaa nasru llahi walfatx ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك. Walaalayaal, muddada nebigu Madiine uu joogay calayhi salaatu wasalaam, waqtigiisuu nebigu ka faa'iideeyey calayhi salaatu wasalaam. Ummadduu nebigu wax u sheegay, islaamkii buu nebigu ciseeyey, islaamkii baa si fiican loo qabsaday, dadkii baa muslimiin wax weeyaan iimaankoodu dad uu dhisan yahay ayay noqdeen. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacala, walaalayaal, uu gargaara. U fiirsada walaalayaal, eegina laxadaadka dacfiga ee muslimiintu marmarka qaarkood ay marayaan. Dad fara badan haddii waqtigaa ay eegi lahaayeen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo dhuumaalaysanaya oo baqaya oo uu ka baxayo nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka, isaga iyo Abubakar radia allahu canhuma, waa labadii nina diinka waxa weeyaan ugu sarreeyey ee maqaamka ugu sharafta badan kaga jiray, iyagoo dhuumaalaysanaya ka baxeen Maka, may niyad jabin. Saxaabadii kale ee la hijrooday may niyad jabin. Niyad jab marnaba yaanu kugu dhicin walaal, marnaba yaanu niyad jab kugu dhicin. Waa inaad yaqiin iyo iimaan dhammaystiran aad u lahaataa ana hada diina lilah, diinka Rabbi baa iskale subxaanahu wa tacala, Ilahay baan u hiilin doona una gargaari doona, jala jalaaluh wataqadas ismuhu wacadamatuh. Sulxigii Xudaybiya, heshiiskii Xudaybiya, heshiis adag baa dhacay oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo gaaladii Carbeed dhex maray. Heshiiskaas arrin aad u daran oo qadhaadh ayaa ku dhex jiray, oo ah cid kasta oo Maka ka timaada oo firdhad ah oo Madiino timaada, Muxamedow noo soo celi, laakiin ciddii adiga kaa timaada ee xaggayaga timaada kuu soo celin mayno. Waa arrin aad u qadhaadh. Gaalada waxay ku leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, heshiiskaa adigoo gala mooyaane heshiis dhexdeena dhacayaa maba jiraba. Cidda annaga naga timaada haddaanu nahay gaalo oo xaggaaga timaada waa celis, laakiin cidda adiga xaggaaga ka timaada celis ma aha. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waan aqbala, waan aqbalay ayaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu ardaah aad iyo aad buu u xanaaqay. Abubakar buu u tegey, yaa Abaa Bakr, alasna cala alxaq? Xaq miyaanu ku sugnayn? Markaasuu uri balaa, haa, xaq baynu ku sugnaa. Alaysu cala albaatil? Yaguna miyaanay baatil ku sugnayn? Qaala balaa, haa, baatil bay ku sugayin. Falimaada nucdi daniyata fii diinina? Diinteena maxaynu dulleynaynaa? Maxaynu waxaa u samaynaynaa? Abu Bakr radia allahu canhu ardaah kaana acqal wa aclam, wuu ka caqli badnaa waanu ka cilmi badnaa Cumar bn Khadaab radi allahu canhu ardaah. Wuxuu yidhi, waa rasuulkii Ilaahay oo Ilaahay hoojin maayo. Almustaqbal lilislaam, almustaqbal lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa waxay noqotay Cumar bn Khadaab inuu ku qanci waayo kelmaddii Abu Bakr radi allahu canhu ardaah. Nebigu u tegey, yaa rasuul Allah, alasna cala alxaq? Xaq miyaanu ku sugnayn? Qaala rasuulu sala allahu alayh wasalam, balaa, ha, xaq baynu ku sugnaa. Alaysu cala albaatil? Yaguna miyaanay baatil ku sugnayn? Qaala rasuulu sala allahu alayhi wasalam, balaa, yagu haa, baatil bay ku sugan yihin. Falimaada nucdi daniyata fii diinina? Diinteena maxaynu u liidinaynaa oo shardiga aynu u aqbalaynaa? Rasuulku wuxuu yihi, ana rasuul Allah, rasuul Ilaahay baan ah, sidii Ilaahay igu yidhi samee ayaan samey, bas, alamru biyadi illah, Ilahay baa daberaya arrimaha. Waxay noqotay heshiiskaa in la aqbalo oo nebigu u socodsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Muddo 2 sano ah oo keliya ayuu heshiiskaasi u shaqaynayay. 2 sano ka bacdi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam isaga iyo saxaabadiisoo dhammaystiran radia allahu canhum wa ardaahum ayaa waxay soo galeen Maka, iyagoo ku celcelinaya.
Jaa alxaqu wazahaqa albaatil, xaqii baa yimi, baatilkana waa baaba'a. 360 sanam ayaa nebigu gacantiisa uu ku burburiyey nebigu sala Allahu calayh wasalam. Idan walaalayaal, eegina xaalaadka qaarkood oo ina soo maraya oo muslimiinta aad arkaysaan marmarka qaarkood iyagoo waxa weeyaan xaalad ku yaro sugan, yaro daciifnimo ah, ama waqti waxa weeyaan waqtiyada ka mid ah oo la yaro waxa weeyaan tun jilicsanayo oo la dullaysanayo oo cagta hoosteeda waxa weeyaan la gelinayo. Hada huwa alqadar, waa xikmad baa ku jirta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ikhtibaarayaa, waxa Rabbi uu imtixaanayaa, waxa Rabbi uu eegayaa, bal halka diinkeennu uu inaga gaadhsan yahay baa Rabbi uu eegaya subxaanahu wa tacaala. Diintaa dad haysta ma noqonayna oo ku faanaya oo waxa weeyaan aaminsan oo yaqiin hubaal ah oo 100% bilaa shakiya ku faraxsan diinta oo calankeeda sita oo cibaadaysanaya oo aan ka baqaynin ama aan ka xishoonaynin in lagu arko inantu iyadoo sidata xijaab, inantu iyadoo xijaaban, inantu iyadoo xidhan waxa weeye sharabaad, inantu iyadoo niqaaban, inantu iyadoo ku faraxsan inay muujinayso diintii iyo sunnadii iyo waxa weeyaan islaamkii, oo inan kala arkayo isagoo ku faanaya islaamkiisii oo surwaalka gaabinaya, isagoo ku faanaya islaamkiisa oo ku tukanaya meel ay dhici karto. Innaga dalkeena dad gaale ma joogaane, waddamada in badan waxay ka dhacdaa gaaladu ay joogaane, qofku isagoo aan ka khashaafaynin dadka hortooda inuu ku tukado oo wax weeyaan aan ka baqayn in lagu idhahdo waa irhaabi, ama aan ka baqayn in la yidhahdo baleega waxaas wuxuu samaynayo. Walaalayaal, gaalaba kama xishooto gaalnimadooda iyo waxay aaminsantahay diin ay u haysato in ummadda ay la hor timaado. Diinteenna aynu ku faanno intay waxa weeyaan aynu ku faani karno. Diinteenna aynu waxa weeyaan Ilaahay aynu ku mahadinno inta Rabbi aynu ku mahadin karno subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, diinka islaamkaa weerar badan baa lagu hayaa oo cir iyo dhula. Walaalayaal, weerarkaa waa inaynu aqoon la'aanaa, waa inaynu ogaanaa, waa inaynu dareensanaanaa. Waa in walaalayaal shubuhaadka iyo ishkaalaadka wixii kugu furaya ee diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa leexinaya ama diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la dagaalamaya, walaal iska ilaali. Haddaba iska ilaali dadka safaxaadka noocaasa iyo beejajka noocaasa wax ku soo qoraya ee islaamka dacninaya ee duraya ee muslimiinta duraya ee dacninaya. Arraacin walaalayaal, arraacina, adaawanina waxooda, wax way adhegaysanina. Nabigaa dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenu waxau yihi sala Allahu calayhi wasalam: man samica bidajaal, qofka dajaal cawar maqla inuu soo baxay, falyanaa canhu, a ka fogaada baa nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dhalinyaro haddaynu nahay, waxa aad inugu badan waxa la yidhahdo iktishaafu lmajhuul, waxa majhuulka inaynu ogaano. Qofbaa tusaalahaan lagu wana qofkaasi waa mulxid. Dadka qaarkood oo dhalinyaro ah qaarkood waxay hadda ku faanaan inay yihiin mulxidiin, iyagoo aan garanayn macnaha maxay mulxidku wuxuu yahay. Wuxuu moodaya una shay yaroo iska moodeel oo wax weeyaan yani casri oo hadda soo baxay oo yaro cusub oo mulxid. Marka waxa laga yaaba inuu ku yaro faanaba ama beejkiisa inuu ku qorto mulxid, ciyaadan billah subxana wa tacala. Mulxidku waa maxay? Waa qof aan Rabbi aaminsanaynba weeyaan. Mulxidku waa maxay? Waa qof Rabbi ka gaaloobay subxaanahu wa tacaala. Mulxidku waa maxay? Waa qof Rabbi aan ogoleen. Mulxidku waa maxay? Waa gaal, muslim ma aha. Qofkaasi hadduu dhinto oo uu ku dhinto ilxaadkaas, waa dadkiinu sheeganay falan yuqbala minhu wa fi laakhira min alkhasiriin. Wallahi watallahi wabillah, janno urin maayo, urteedana heli maayo. Hada macna almulxid. Qofka walaal aad aragto isagoo waxaa qorqoraya ama isagoo waxaa ka warramaya, dhegtaada asiin, araggaagana asiin. Ilahay aakhir waa ku weydiinaya araggaaga dhegtaada waxaad kusii daynayso. Ina alsamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waa lagu weydiin doonaa maqalkaaga waxaad daawatay, waxaad daawatay, waxaad dhegaysatay, waxaad ka fekertay, waxa aad waxa weeyaan yani samaysay, waa lagu su'aali doonaa walaal. Fakerkaa hadduu raaco camal iyo fal hadduu raaco. Walaalayaal, aynu isku dayno dadka noocaasa beryahan soo badanaya ee nagu dhex faafinaya ilxaadka, ee nagu dhex faafinaya gaalnimada, ee nagu dhex faafinaya diin la'aanta, ee hablihii waxa weeyaan yani ku dhex faafinaya dhaqan la'aanta iyo akhlaaq la'aanta, ee xijaabkii waxa weeyaan yani la dagaalamaya, ee la dagaalamaya waxa weeye asturnaantii iyo cafaafkii iyo dhowrsoonaantii. Walaalayaal, waa inaynu ogaana waa cadowgeenna weeyaan. Dadkaasi cadow baynoo yihiin. Dadka aynu iska ilaalino, dadka ayaan waxa weye ayaan u dhowaan, waqti iyo waxa weeye fursadna ayaanu siin. Dardaaranka ugu dambeeya walaalayaal, mustaqbalka xaqiiqiga aynu leenahay daartan haddaynu joogno maaha, waa aakhiro. Gurigeenni ra'siga ah, ra'samaalka inoo ahaa ee xaqiiqiga ahaa wuu inoo soo socdaa walaalayaal. Walaalayaal, musaafiriin baynu nahay, socdaal baynu ku nahay. Halkaynu joogi jirnay ayaynu ku noqon doonaa, waa janno. Oo goormaynu joogi jirnay jannada? Ma waqti baynu joogi jirnay? Haa, waqti baynu joogi jirnay. Aabbaheen iyo hooyadeen Aadam wa Xawaa calayhim assalaam jannay joogi jireen, jannaanay ku noolahayn. Inkaar qabay cadow ayaa ka soo saaray, Ibliis, nacuudu billahi min ashaytaan arajiim, ayaa ka soo saaray.
Waynan ku noqon doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, in yaroo kooban baynu adduunkan joogi doonaa. Intaa yare kooban adduunkaynu joogi doona, walaalayaal, alla adkaysto. Khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu abuuray almowta walxayaa, geeri iyo nololba Ilahay wuxuu abuuray liyabluwakum. Adduunka waxaynu u joognaa waa imtixaan. Maaragta imtixaanka, walaalayaal, markay burri leedahay imtixaan baa la gelaya. Sida waxa weeyaan tacabku habeenkaa uu inaga soo baxay ee wax loo akhriyo ee buugaagta iyo waxa weeye duruustii lasoo dhigtay iyo iyadoo loo diyaar garoobaya maxay ikhtibaarka berri. Walaalayaal, imtixaankii culus waxa weeyaan ugu culusaaba ina soo mari doona oo imtixaanka aakhira ah. Inta adduunkan aynu joogno, walaalayaal, aynu ka faa'iidaysano aqoonta adduunkan aynu baranno. Waxaynu ku shaqaynaynaa 30 sano, 40 sano, laakiin aakhiro waxaynu joogi doonaa in shaa Allahu tacaala malaayiin asanawaat. Adduunyada ma garanaysaan mithaalkeeda? Tusaalaha adduunka ma garanaysaan? Nin laga keenay miyi, ugu fiirso tusaalaha, si fiican ugu fiirso. Miyi baa laga keenay, waxaa la dhex geeyey magaalo. Waxaa la yidhi magaalada waxaad joogaysaa muddo 24 saacadood. Hadda u fiirso tusaalaha, nin laga keenay baadiyo, miyi baa laga keenay, yacni nolosha wax badan oo ka mida ayaa ku cusub oo magaaladeena kaga cusub. Waxaa lagu yidhi muddo 24 saacadooda wax kasta oo gacantaadu ay qaado iyo wax kasta oo aad magaalada kala bixi karto adiga ayaa iskale. Raro gawaadhi waxaa doontaan annaga noo sheego, gawaadhi wax kuu raraysa oo magaalada wax kaaga raraysa, wax alla iyo waxay doonto ha noqotay, annaga noo sheeg. Ninkii muxuu sameeyey? Ninkii magaaladii uu soo galay, macmacallihii ugu horreeyuu soo fadhiistay, sharaab buu ka cabay, maa sha Allah, tabaaraka Allah, saytuun iyo macmacaan iyo caanamuusi waxbaa la isugu dara. Waa ka baxay, hundheel buu tegey, waxaa la isugu soo daray kalluun iyo muxuu ahay hilib iyo bariis iyo baasta la isugu daray. Wuxuu sii fursadda ka faa'iidayso miskiin. Ayib, maasha Allah, si fiican buu u dhergay. Waa ka yaro baxay haddana. U fiirsada, 24 saacadood, 2 saacadood baa dirtoo socday. Saacadna waxay ku socotay muxuu ahay kii hore, muxuu macmacaan ahaa. Saacaddii labaadna waxay ku socotay maxay? Hundheelki. Saacaddii saddexaadna maqaaxi buu fadhiistay. Halkaasaa waxaa loo keenay shaah baa loo keenay, maasha Allah, si fiican caanaha iyo lagu soo badiyey caana geelkii. Markaasuu shaahay buu si fiican u cabay. Reer magaalkii uu la sheekaystay, war bal siyaasaddii iyo haggay wax marayaan iyo wararkii iyo baashin waa ku socotaa. 24 saacadood baa ninka loo qabtay dirdoba, 4 saacadood baa socday. Duhurkii bay gaadhay, wuu iska qadayey. Ilaa nin maanta o dhan marna cunay marna xabayay, wuu iska seexda, wuu iska seexday ninkii. Maqribku dhawaadkii buu kaca. Hadhow buu haddana, bilaahi calaykum, siduu ninkii marna sidii u socday haddana habeenkii u seexdaa. Salaadii subax markii 6dii gaadhay ayaa lagu yidhi: yaa fulaan hebelow, 24kii saacadood waa kaa dhammaadeen. Ninkaasi muxuu ka qaatay magaaladii dhimadelsi 24 saacadood? Muxuu ka qaatay? Shaah uu cabbay, waa wixii dee calooshiisa galay un. Walaalayaal, tusaalaha adduunka waa ninkaa aad la yaabantihiin ee aad leedihiin ninkaasi waa maangaab, waa bilaa caqli, waa bilaa maskax. Sidaasaa walaalayaal in badan innagayna ka mid ah aynu ku dhaqmaynaa dunidan. Walaalayaal, waa 24ka saacadood. Innaguna waxaynu nahay ninkaa baadiyaha ka soo galay. Dunidu waxa weeyaan marka lagugu yidhi ka fara qabso muddo 24 saacadood oo wax kasta oo aad qaadato adaa iska leh, macnaheedu waxa weeyaan camal kasta oo aad shaqaysato, haddaad tiro laa ilaha illa Allah waa lagu qoraya, haddaad tiro subxaana Allah waa geed janno ah, haddaad tiro alxamdu lilah waa geed kaloo janno ah, haddaad tiro allahu akbar waa miro janno ah, haddaad tiro laa xawla walaa quwata illa billah kanzun min kunuuzi iljanna, waa kanzi dhan oo ka mida kunuusta jannada. 24ka saacadood ee walaalayaal ninkaa la siiyey waa dunideenu inta ay tarayso, waa inta ay tahay weeyaan. Walaalayaal, isku dayno intaynu dunidan joogno, waa waqtigaa koobane, 24ka saacadood bay la mid tahaye, inaynu ka fara buuxsanno oo walaalayaal aynu u shaqaysanno aakhiro oo aynu ku dadaalno. Waxa ugu horreeya tawxiidkeena inaynu saxno, ashhadu an laa ilaha illa Allah anna muxamadan rasuulu llah. Salaadaha shantaa inaynu ku dadaalno aan la isku qabsan, biriga waalidka iyo samafalkiisa inaynu ku dadaalno, silaturaxim qaraabadeena inaynu xidhiidhino, dunuubta iyo macaasida Ilaahay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cadhogelinaysa inaynu iska ilaalino, towbadda, istikfaarta inaynu farabadno, cilmiga sharciga inaynu aqoon u yeelanno, cilmiga sharciga walaalayaal inaynu aqoon u yeelanno, cilmiga sharciga walaalayaal inaynu aqoon u yeelanno, qur-aanka walaalayaal inaynu xifdinno. Qur-aanku walaalayaal waa ka qabriga kuu ergeynaya, kuu shafeeco qaadaya weeyaan. Cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka markuu imaado, nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, cadaabka qofka markuu imaado waxa uga imaadaa dhinaca midig, markaasaa waxaa imaada salaadii, markaasay cadaabka ka celisaa, markaasuu cadaabku soo wareegaa, dhinaca bidix uu imaadaa, waxaa timaada soonkii, markaasuu cadaabku soo wareegaa, madaxa ayuu imaadaa, waxaa imaada qur-aankii, markaasuu qofka u diidaa cadaabka Ilahay inuu soo dhawaado.
Walaalayaal, maxaad ka taqaanaa Qur-aan? Ma isleedahay Qur-aanku qabriga wuu kuu ergeynaya, wuu kuu shafeeco qaadaya? Qof kasta naftiisa ha weydiiyo. Walaalayaal, aynu isku dayno inaynu Ilaahay ugu dhowaano wax kastoo saalixo Ilaahay subxana wa tacala uu jecel yahay. Intaasaan kusoo koobaya kelmaddii. Ilaahay subxaanahu wa tacala idinka abaalmariyo sida wanaagsan ee aad ii soo dhoweyseen ee kelmadda aad u dhegaysateen. Waa sharaf waxa weeyaan Ilahay subxaana wa tacaala uu igu manaystay. Wajazaakum Allahu khayran. Idinkana Ilahay idinka abaalmariyo. Waxaan u mahad celinayaa aydan bahda waxa weeyaan iskuulkan Almustaqbal, guddoomiye iyo waxa weeyaan dhammaan waxa weeyaan maamule iyo dhammaan waxa weeyaan cidda kale ee macallimiinba ah. Jazaakum Allahu khayran, wsala Allahu cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.